Ku bilownee daawadayaal, waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya xubnaha ugu cadcad midowda murashaxiinta mucaaridka, kaasi oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Tan iyo markii ay laba kaclaysay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, khaasatan midda doorashooyinka, dabayaaqada bishii aynu soo dhaafnay ee Abriil, kala shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay xubnaha ugu cadcad midowda murashaxiinta mucaaridka, sida madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka. Kala shakigani waxa uu yimid kadib markii xubnaha kale ee mucaaridku ay uga shakiyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu xiriir hoose la samaystay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu joojiyey fagaara ka dhaliilkii dowladda, waxaana taasi ay keentay in midowda murashaxiinta uu si weyn ugu kala qaybsamo arrinkaasi. Xubno ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa soo jeediyey in xilligani xilka guddoomiyaha midowgaasi laga qaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu u muuqday mid u janjeera dhinaca dowladda madaxweyne Farmaajo. Shakhsiyaad ka tirsan xisbiyada UPD iyo Wadajir oo ay kala hogaamiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay warbaahinta in xubno ay xilligani ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay soo jeediyeen in xilka guddoomiyaha midowgaasi laga qaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii uu si weyn isku soo taray shakiga ay xubnaha kale uga qabaan Sheekh Shariif xiriirka uu la leeyahay dowladda Soomaaliya. Xubnaha ka tirsan mucaaridka ee soo jeediyey in xilka guddoomiyaha laga xayuubiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku adkaysteen inay dabagal dheer ku sameeyeen siyaasadda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku wajahan doorashooyinka dalka ee 2021-da, islamarkaana ay soo ogaadeen inuu u janjeero dhinaca madaxtooyada. Shakhsiyaadka ay la hadashay warbaahintu waxay sidoo kale sheegeen in arrintani ay si weyn ugu dhex fiday xubnaha kale ee mucaaridka, islamarkaana kala shakiga dhexdooda ahi uu imika u muuqdo mid sii fidaya. Waxaana bilowday kulamo kala goonigooniya oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ka gadoodsan qaabka ay u wajahayso doorashooyinka 2021-da ee soo tillaabay waqtigii loogu talagalay. Waxaana ay kaga arrinsanayaan kulamadaasi sidii looga gudbi lahaa kala shakiga xooggan ee xilligani soo kala dhex galay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, horeyna ay saaxiib dhow u ahaayeen madaxweynaha haatan mudaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii loo dooranayay guddoomiyaha midowda murashaxiinta waxa uu fagaarayaasha si adag uga dhaliili jiray siyaasadda dowladda, laakiinse dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayuu u muuqday mid ka gaabiyey arrinkaasi, iyadoona dhowr toddobaad ka hor markii xasaraduhu ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho uu u kicitimay wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo waqti ku qaadanayay markii isku horrimaadyada xooggan ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, shacabka qaarna barakacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu si qabow uga hadlay waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo dhinaca kalena soo dhaweeyay heshiis kasta oo laga gaaro isqabqabsiga iyo isku hornimaadyada ka taagan magaalada Muqdisho. Haddaba iyadoo uu taagan yahay kala shakigani xooggan, islamarkaana uu socdo qorshaha xilka guddoomiyaha midowda murashaxiinta looga xayuubinayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo kulankooda si gaara diiradda ugu saaray xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo shakiga ay xubnaha murashaxiintu xilligani ka qabaan Sheekh Shariif. Labada dhinac oo kulankoodu qaatay saacado badan ayaa waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana khilaafka weli ka taagan qabsoomidda doorashooyinka ee 2021-da, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida ay haatan uga gadoodsan yihiin xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka.
islamarkaana ay uga shaki qabaan in uu dabada ku wato madaxtooyada ama uu usii dhowaanayo. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii ay dhowaan wada gaareen mucaaridka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo magaalada xarunta looga saaray ciidankii milatariga ee iskuodhimaadyada kula galay magaalada Muqdisho laamaha ammaanka markii ay kasoo horjeedeen muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo ay u sameeyeen baarlamaanka ee loogu yeeray jahaynta sharciga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay uu diyaargarowga shirka arrimaha doorashooyinka ee dhacaya 20-ka bishani May, kaasi oo looga arrinsanayo qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay oo dalka ka dhaca 2021-da. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labaduba ah murashaxiin u tartamaysa doorashooyinka dalka ee soo aadan ayaa la sheegay in aysan waxyaabo badan iskaga afgaranin arrintii la xidhiidhay shakiga ay mucaaridka intiisa kale ka qabaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka labada madaxweyne oo markii hore labadooda oo qura ku bilowday waxaa dib uga biiray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida labada iyo xubno ka tirsan labada xisbi ay kala hogaamiyaan ee Himilo Qaran iyo UPD. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guura, waxaana aad la iskugu haya hanaanka doorashooyinka dalka ee 2021-da, kadib markii dhowr jeer ay ku guuldaraysteen in heshiiskama dambaysi ay gaaraan xubnaha dowlad goboleedyada ee hoostaga dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Jabuuti ayaa ku eedaysay dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay burburisay wadahadaladii kol hore dalka Jabuuti uga bilaabmay Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayay in la iskugu soo dhoweeyo labada dhinac. Wargeyska Horn of Africa oo xiganaya warqad ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti la wadaagtay Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayay ku wargelisay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee haatan haysa talada Soomaaliya ay iyadu burburisay wadahadalkii sanadkii hore uga furmay dalka Jabuuti Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wargeysku waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ay warbixin buuxda la wadaagtay Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay oo si weyn u danaynayay ama ula socday wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland, iyadoo dowladda Jabuuti ay si cad u sheegtay in Somaliland ay dhankeeda diyaar u ahayd sii wadidda wadahadalkaasi, laakiin dowladda madaxweyne Farmaajo ay gacanteeda ku burburisay. Warqadan uu soo xigtay wargeyska Horn of Africa ee ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti waxaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ay si weyn iskugu hawshay sii socoshada wadahadalkaasi, maadaama ay iyadu markii horeba martigelisay, laakiinse waxa ay tilmaamtay in wax waliba ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Ujeedada wadahadalku waxay ahaayeen in dib loo bilaabo wadaxaajoodyadii hakadka ku jiray muddada dheer, islamarkaana u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo la doonayay in waxyaabo badan ay iskaga soo dhowaadaan dhinacyadu, islamarkaana ugu dambayntii ay ka wada hadlaan mustaqbalka ayahooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku kulmay magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti, halkaasi oo ay ka fureen wadahadal u dhexeeyay wakiilo kala matalayay labada dhinac, iyadoo qorshuhu ahaa in lasii ambaqaado wadahadaladaasi ilaa inta ay ka miro dhalayaan. Guddiyo kala matalaya labada dhinac oo maalmo qura ku shirayay magaalada Jabuuti ayaa soo saaray isafgarad horudhaca, waxaana lagu heshiiyey in dib la iskugu soo laabto 15 bari kadib isla magaalada Jabuuti si looga sii wada hadlo mustaqbalka labada dhinac, islamarkaana la iskula gorfeeyo waxyaabo fara badan. Hase yeeshee durbadiiba markii ay halkaasi kasoo laabteen guddigii matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa sii xoogeystay isbedelada dhinaca siyaasadda ee wadanka Soomaaliya.
maadaama lagu sii siqayay doorashooyinka dalka ee 2021-da. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa daaqada kala baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xukuumaddiisu ay hogaaminaysay wadahadaladii ka furmay dalka Jabuuti, taasi oo kala dhantaashay qorshihii wadahadalka, maadaama uu ka baxay wasiirkii koobaad ee xukuumadda oo isagu si dhow la socday wadahadalkaasi, islamarkaana guddiyada matalayay isagu ay hoos tagayeen. Laakiinse guddiga matalayay Somaliland ayaa intaasi kadib guddiga matalaya Somaliland ayaa waqtigii ballantu ahayd waxay xaadireen magaalada Jabuuti, iyadoo aysan halkaasi tegin kii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xilligaasi Somaliland ay sheegtay in dowladda federaalku ay markaasi ka baxday ballantii ku aadanayd sii socoshada wadahadalkaasi. Qodobada is-afgaradka ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa arrimo badan oo quseeya isku soo dhowaanshiyaha iyo xiriirka labada dhinac. Hase yeeshee Somaliland ayaa dhankeeda u muuqatay inay ka cagajiiday dhaqangelinta waxyaabihii laysku afgartay, maadaama Soomaaliyaba ay dhankeeda ku eedaysay inay ka baxday wadahadalka oo dhan. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaana si dhow indhaha ugu hayay wadahadaladaasi ka furmay dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale dusha kala socday qaar badan oo ka mid a wadamada daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay isweydiinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay halka uu ku dambeeyey wadahadalkaasi, mar ay ku wada farxeen dadka daneeya horumarka Soomaaliya, maadaama isku soo dhowaanshiyo la muujiyey kadib muddo dheer oo ay qabir ku jireen wadaxaajoodyadu. Hase yeeshee dowladda Jabuuti ayaa haatan xog buuxda oo la xidhiidha wadahadalkaasi, sida uu sheegay wargeyska Horn of Africa, uu gudbisay Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Warbixinta loo gudbiya Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay eedda looma qaybin labada dhan, hase yeeshee si guud ayaa dusha looga saaray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay inay ka baxday dhammaanba waxyaabihii lagu ballamay. Ismaaciil Cumar Geelaha dalka Jabuuti ee dhowaan dib loo doortay ayaa dagaal siyaasadeed kula jira dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la rumaysan yahay inuu kasoo bilowday xiriirka ay dowladda Soomaaliya la yeelatay wadanka Eritrea oo dhinaca kale ay xorgufi kala dhexayso Jabuuti. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle uu haatan ka mid yahay dhinacyada u ololeynaya inuusan dib ugu soo laaban 4ta sane ee soo socota xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu u arkayo mid wiiqaya siyaasadaha dowladda Jabuuti ee gobolka Geeska Afrika. Waa hagaag saaxiibayaal, Midowda Afrikana waxa uu aqbalay dalab ay u soo jeediyeen mucaaridka Soomaaliya oo la xidhiidhay in shakhsiyaad gaara laga reebo ergada ay u soo direen inay dhexdhexaadin ka bilaabaan Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa ka reebay mid ka mida diblomaasiyiinta ugu sarreysa kooxda dhexdhexaadinta Soomaaliya kadib diid ma ka timid xubno ka tirsan Madasha Badbaado Qaran oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhowr xisbi mucaarad oo ka dhisan wadanka Soomaaliya. Tallaabadani waxaa lagu sheegay mid tabar cusub siin karta wadahadalada soo aadan, kuwaasi oo loo mudaysan yahay 20-ka bishani May inay ka furmaan magaalada Muqdisho. Guddiga Midowda Afrika waxay horay usoo magacaabeen madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Mahama inuu noqdo wakiilka sare ee arrimaha Soomaaliya, waxaana ku wehlinayay tiro la taliyaala oo isku dayi doona in ay soo bandhigaan qodobo lagu xallin karo xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Mucaaridka ayaa ka dhiidhiyey in kooxda Midowda Afrika lagu soo daro Babatunde Taiwo oo ah madaxa qeybta arrimaha siyaasadda ee AMISOM, iyagoo xusay inay aada uga walaacsan yihiin dhexdhexaadnimada kooxdaasi. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka Badbaado Qaran ee Babatunde, waxa uu saameyn xun ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, iyagoo intaasi ku daray inuu wakiil u yahay Villa Soomaaliya, laaluushna ka qaato hay-adaha sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waxaana taasi ay ku riixday ururka Midowda Afrika inay bedelaan la taliyahaasi sare ee ka tirsanaa kooxda dhexdhexaadinta ay ugu soo direen Soomaaliya si ay wax uga qabtaan muranka xooggan ee ka taagan doorashooyinka dalka.
Qoraalka Madasha Badbaado Qaran ayaa si cad loogu diiday kooxdaasi lagu soo daro shakhsigan ay magacaabeen oo ay sheegeen inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu la shaqeeyo ciidanka AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Waagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho ayaa aas qaran loogu sameeyey saraakiishii booliiska ee lagu dilay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dadweyne u badnaa ehelada marxuumiinta ayaa ka qayb galay duugtaasi, waxaana Alle looga baryay inuu janno fardowso ka waraabiyo saraakiishaasi ka tirsanayd ciidamada qaranka Soomaaliya. Qaar ka mid a ehelada iyo asxaabta ay ka baxeen taliya ku-xigeenkii hore ee qeybta Waaliyow Cabdibaasid Maxamuud iyo taliyihii booliiska degmada Waaberi Axmed Baashane ayaa aaska kadib halkaasi ka hadlay. Taliyaha booliiska qeybta Waaliyow Cadde Yaasiin Nuur Eganey ayaa dhankiisa sheegay in sida ay u dirayaan ka sokow ay shaqadooda sii wadi doonaan, Al-Shabaabna ay ka cirib tiri doonaan dalka, dagaalna kula jiraan sida uu sheegay. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerar ismiidaamin oo loo adeegsaday saraakiishaasi islamarkaana lagu qaarajiyey. Dhanka kalena xog dheeraada ayaa laga helay naftiisa ligihii isku qarxiyey saldhigga degmada Waaberi, halkaasi oo saraakiishu ay ku dhinteen. Ninkan oo watay khamiis islamarkaana aad looga fahmayo in uusan kala aqoonin magaalada ayaa xilligii afurka fadhiistay kasoo horjeedka saldhigga degmada Waaberi, waxaana ninkani uu yimid qaar ka mid a askarta oo ka shakiyey, kuwaasi oo muuqaal ka duubay iyagoo weydiinaya su-aalo dhowr ah oo ku saabsan meesha uu ka yimid iyo ujeedka uu halkaasi u yimid. Intaasi kadib abbaara 9-kii fiidnimo ayuu isku qarxiyey askarta iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi, waxaana la sheegay inuu si gaara iskugu duubay taliyihii saldhiggaasi uu qaraxa ku dhintay, Allah u naxariiste.